Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteeda qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastood joogtaan ba Allah idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Aniga walaashin Sawda Maxamuud. Nagu soo biir fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka, haddaad horey noola sii joogtayna Allaha ku barakeeye, muuqaalka noo like garee insha Allah. Qisadeena maanta aan inoo wado waxay ka dhacday dalkaasi Kuwait 2015-kii. Mar hore ayay soo bilaabatay, laakiin xilliga ay soo ifbaxday ayaa ah 2015-kii. Waxaa ku noolaan jirtay dalkaasi Kuwait gabadh la yidhaahdo Cabiir. Cabiir hooyadeed iyadoo yar ayay dhimatay, waxaa soo korisay eedadeed oo aabaheed uu qabo. Waxay la dhalatay caruur fara badan oo eedadeed ay dhashay, laakiin hooyadeed iyadoo keliya ayay dhashay, iyadoo bes markay dhashay ayay dhimatay. Eedadeed Cabiir waxay ula dhaqmi jirtay marka si oo naxariis darro ah, sida inta badanba eedooyinku intooda badanba, ilaa in yaroo Ilaahay u naxariistay maahana, intooda badanba carruurta ay eedada u yihiin ay ula dhaqmaanay ihaanada iyo rafaadka iyo bahdilka iyo dilka iyo silaca ah. Gabadhan marka dhibkan iyo rafaadkan ay maamadani ku hayso ilaa markay yareedda ilaa markay soo koraysay way iskala qabsatay. Aabaheedna haddii uu la hadlo, dee islaanta carruur kaloo fara badan oo u dhashay, mar inta badanna guriga wuu ka maqan yahay oo micnaha ma ogaan karayo in dhib lagu hayay in kale. Markii uu ogaadana waxa markuu arkay inuuna ka qaban karaynin farahu iskaga qaaday. Gabadhiina way istaslamat, yani khalaas way isdhiibtay. Dhibkii iyo rafaadkii ayay iskaga noolaan jirtay. Way weynaatay gabadhii, waxay gaadhay 19 sano. Islaantii markii eedada ahayd waxay damacday gabadhan intaasoo sanay usoo shaqaynaysay, soo dhibaysay, soo gumaysanaysay, khalaas marka waxay tiri hadda waa inay i dhaaftaa oo la iga guursadaayo oo la iga kaxaystaa. Waxay damacdo yacni inay isdhaafiso. Waxay u eeg eegaysay marka muddo caruus nin ay u guuriso oo macnaha ka soo doona. Sida caadiga ah wiilasha hooyadood ayaa gabdhahooda wiilashooda gabadh iyo wax usoo eeg eega oo dariska iyo qaraabada iyo gabdhahooda. Kadib maamadu markay gabadh soo hesho bay wiilkeeda u sheegtaa, tiradaa gabadh saasoo saasoo noocaasaan kuusoo helo, saasaa wiilka gabadha loogu guuriyaa. Bilcagsi iyadu marka gabadhani waxay usoo raadinaysay nin si ay u dhaafto. Markay yarayd oo dhanna way soo gumaysanaysay, way kusoo shaqaysanaysay. Markana waxay tiri waa inaan kaga takhalusaa gabigeedaba, ay i dhaaftaayoo nin u guuriyaan, meel uun aan qoorta u geliyaa. Waxay soo heshay marka nin la yidhaahda Cali oo isku xaafad ay degan yihiin, isuma dhowo laakiin isku hal xaara ay ku nool yihiin, oo marmar sheekadiisa ay maqashay, wax yar yar garanaysa laakiin si fiican aqoon ayna ugu lahayn, oo keligii guri ku nool. Cali waa wiil iska akhlaaq badan, miskiina, iska afgaaban, wanaagsan. Keligii ayuu guri ku nool yahay. Gurigana isagaa iskale, wuxuu ka dhaxlay aabihii. Aabihii hooyadii way dhinteen, wax caruurana lamu dhalan. Keligii baa guriga degan, keligii baana guriga leh. Dadka dariska hee ku hareeraysan oo dhan marka wiilkan iyo gurigiisa iyo agagaarkiisaba ma maraanba, wayba ka cabsadaan. Jin baa degan, ruuxaamaa degan, shaydaamiin baa degan, waxbaa ka dhex hadlay, waxbaa ka dhex qufacay, ruuxaan baa deganaan jirtay, maxay baa saan ahaan jiray, wax khuraafaaday iska dhacdhiciyeen oo siduu qofba qof ugu sii sheegayay ba xataa qofkii xaafadda ka guuraba kii soo degaba sidii loogu sheegay baa wiilka iyo gurigiisaba lama agmaro, waaba laga baqaa. Waxna looma doonto, lamana salaamo, asxaabna wiilku male, loomana tago, isna dad uma tago, cidladiisa, shaqadiisa, meelihiisaa su-aada, gurigiisu soo galaa bas. Islaantii marka wiilkii bay u tagtay Cali ahaa. Cali markaa wuxuu jiraa 30 iyo dhowr sano, wiil weyn waaye. Waxay tiri waxaan kuu hayaa gabadh yar oo qurux badan oo la yidhaahda Cabiir oo 19 sano jirta oon anigu eedo u ahay. Waxaa tahay wiil wanaagsan oo saanoo kanoo khaluuqoo fiicanoo ma adabo, inaan kuu guuriyaan rabaa gabadhi. Wiilka wuxuu yidhi markaa aniga dadkan dariskayga waxay iga aaminsan yihiin iyo dadka xaafadan ku noolba yacni gurigayga inay jiman iyo shaydaamo iyo balaayooyin ku nool yihiin. May og tahay gabadhu hadhow armay waxaan intii loo sheego ay iga carartaa? Maya, waxay tiri wax walba anaa kasoo dhaadhicinaya, waxaan inuu been yahay, adigoo aad qof fiican tahay, waxaasoo dhan anaa soo fahamsiinaya. Gabadhii bay ku noqotay, gabadhii bay u sheegtay, waxay tiri nin wanaagsan oo halkaa degan oo guri leh oo guri degan oo gurigiisa ku dejisanaya oo ku dhaqanayaan kuu hayaa oo ku soo doonay oo raba inuu ku guursado. Aabaheedna way u sheegtay, waxay tiri gabadhii waa la inaga soo doonay, waan guurinaynaa. Duqiina wuxuu yihi waayahay. Gabadhiina ninku yuu yahay iyo muxuu ka shaqeeyaa iyo siduu u egyahay iyo aan arka iyo maba odhan aslanba, dee maba diidaan gabdhaha Carabtu ninka soo doona. Iyaduna maadaamay ahbahdil ku noolayd iyo aflagaado iyo macaanaad iyo rafaad oo islaantani gumaysatay, Ilaahayow, yaa rabbi faki min sharaha mara waxda, waxay isleedahay uun sharkeeda Allaha ku dhaafiyo gurigeeda hal mar haddaad ka bixi lahayd. Isla markiiba way aqbashay, odaygiina wuu aqbalay. Sidii baa wiilkii uu xaafadii ku yimid. Wuxuu yidhi anigu aroos iyo faraanti gelis iyo aroos ka dambeeya iyo xaflad kale iyo xaflad aragti iyo tu bixid iyo tu fadhiisin iyo tu taagidii maalayacnigaasoo dhan kamaba helaba. Gabadha faraantiga maanta u gashanayaa, isbuuc kadibna gurigeyga markaan diyaarsado waad iisoo galbinaysaan. Xataa aroos iyo xafladii damdam iyo waxaas iyo durbaanahaasna ma rabay ani. Xaflad yar gabadha gurigiina ugu qabta, kadibna iisoo hoyo gurigeyga iigu keena. Gabadhii waxay tiri waayahay, islaantiina waxay tiri waayahay. Gabadhani waxay Ilaahay ka baryaysaa hal marun islaanta gurigeeda inay ka baxdo. Aroos iyo aroos iyo waxaas kamaba haysaba iyada. Miskiinta way dhibtay oo way ku dhibtootay guriga eedadeed. Alla eedooyinka Ilaahu naxariistii, maxaa eedooyinka naxariista horta ka qaaday? Wal dumarka in la su'aalay, dumarka caalamka oo dhan daraasad lagu sameeyey waxaa la ogaaday say u dhan yihiin Carab iyo Cajab, gaal iyo Muslim, inay ka siman yihiin naxariis darrada eedada. Ilaa haddee in yar oo Ilaahay uu u naxariistay ma ahane. Gabadhi marka waxay ku hamiyeysaa inay gurigan ka baxdee. Ninkii wax shardiya bataatanba kumayba xidhinba, bilaa shuruud bay wax walba uu leeyahay ku aqbashay. Nihaa'iyan wax shardi oo aniga xaggayga kaagaga xidhaya maba jiray dhahday. Sidii baa gurigeedii lagu hooyey oo gabadhii gurigeedii lagu geeyey. Gabadhii markay muddo isbuuca joogto, hal qof oo bini aadana oo saaxiiba male wiilkani. Cidi ma soo wacdo, cidi uma timaado, gurigooda lama soo galo. Gurigooda waa si xaafaday ku dhex nool yihiin, waana shib dad oo meel duura ku nool camal bay u nool yihiin. Gabadhii marka waxay joogtay isbuuc, wiilku wuxuu ku yidhi marka cunto ha karinin adigu, wax cunto ah maba karinaysidba, gurigaaga wixii kaleed ka qabsanaysa ka qabso. Qadada, quraacda iyo cashada anaa kuu karinaya, qadadana ayadoo karsan anaa kuu keenaya galabkii markaan shaqada ka imaanayo. Haye, wax cuntaa adigu ma karinaysid. Gabadhii way yaabtay, maalmihii hore oo dhan way iska xishoonaysay. Waxay isleedahay ninku muxuu kuugu diidan yahay taloo cunto inaad karisid? Guriga markuu yimaado albaab yaroo halkan oo kale ah unbuu furayaa oo qufulo ay ugu xidhan yihiin, wuu furaa, markuu saa u galan hoostu kasoo xidhaa, wax yar buu maqnaadaa, gabadhii cunto diyaarsan buu u keenaa. Meeshan albaabkan yaree marka uu marbagelayuu kasoo baxaya, waxay u malaynaysaa, waxay isleedahay waa jiko, waxay isleedahay ninku jikadiisa muxuu kuugu diidan yahay inaad aragto, talow muxuu qarinayaa, inaa cunto karisi muxuu kuugu diidan yahay? Gabadhii way yaabantay. Markay tiraa anaa cuntada inoo karina, may, wax cunto ah ood karinaysaa maba jirto, kuriguba ka dhaadhiciya. Hameenkii u horreysay way iska aqbashay iyaduna. Qadadana iyadoo karsan buu u keenaa, quraacdii cashadana isagaa kariya. Gabadhii isbuuc meelaha markay joogtay waxay tiri waxaan soo salaamayaa maanta xaafadeydii baan aadayaa, eedaday iyo haye waayahay ord aad buu dhahay. Marka way baxday, cabaar bay socotay, xaafadoodii bay tagtay, wax yar bay ku maqnayd, way soo noqotay. Markay soo noqonaysay marka markii guriga ka baxaysay waddadii ay martay may marin, waddo kale soo martay. Gurigeedii iyadu ay deganeyd, gurigii Cali, Cali baa la oran jiray wiilka. Markii ay ku soo aaday guriga gadaashiisa kaga soo aaday, yacni guriga dhabarkiisa ka soo baxday. Gurigii bay saan u eegtay, waxay tiri gurigan soo gurigeygii ma gurigaan deganaa soo ma? Wallaahi wuu yahay gurigu. Banaanka marka la joogo marka waa guri weyn. Gabadha ileen guriga iyadoo aroos oo cabsanaysa unbaa habeennimo lagu soo galbiyey. Sidii loo soo galbiyey guriga kamay bixin, maalinkaas unbay ka baxday. Gurigu marka lagu dhex jiro waa guri yar oo rubac boos camal ahoo yar waaye, saddex qol iyo musqul iyo jiko iyo camal inta ah noqoto waaye, aadka u yar. Banaanka marka laga joogana ee guriga gadaashiisa iyo geesihiisa la fiiriyana guri weyn waaye. Gabadhii way yaabtay, waxay tiri see camal gurigu marka lagu dhex jiro saanuuba u yaryahay, banaanka marka la joogo gurigu muxuu saan ugu weyn yahay? Malaha anaa qaldan oo guriga aan qaybo albaabadi iyo waxbaa show xidhxidhan, see wax u jiraan? Gabadhi guriga hadday soo gasho, guriga soo dhex gasho, guriga waa guri yaroo rubac boosa. Gabadhi hadday banaanka u baxdo, gurigu waa guri weyn. Waxay dareentay marka gabadhu albaabkan yaree ninku uu intuu marbagalo cuntada kasoo qaadayo jiko meeshana inayn ahayn albaabkan yar guri weyn oo gurigan ay degan tahay ka weyn inuu ka dambeeyo. Wuu yimid, waxay tiri waxaan rabaa albaabkan mar kasta aad u fulaysid inaan galo, meeshan maxaa ku yaala aad mar kasta iga celinaysid, qarinaysid jiko? May jikada inaan soo arkaan rabaa. Maya, ma soo arkaysid, waxaan waan kuu sheegay mar hore, ha iswaalin, madaxa ha iga gelin, anisaan ma rabi, aan war badan ma rabo, hadal badan ma rabo. Wax walba oo gurigaaga ka qabsan iska qabsa, cuntadana anaa kuu karnay, albaabkan iyo afaarihiisana ha isku gelin. Albaabka 24-ka saac wuu qufulan yahay. Gabadhii waa ta yaabtay, way baxdaa, gurigay fiirisaa, guri waa guri weyn, way soo gashaa, waa guri yan. Gabadhii oo wareersan Baa muddo sidii ku jooga jirtay. Ilaan qofka bini'aadamka markuu intuu wax ka shakiyo uu damco waxaan inuu ka sal gaadho, haddana meeluu u maro uu waayo, hal daqiiqo fikirkaas qofka madaxiisa kama baxayo. Maalin kale baxda, waxay u tagtay eedadeed, waxay tiri: "Ninkii aad ii guurisay waan fahmi la'ah. Gurigiisu marka lagu dhex jiro waa guri yar, banaanka marka loo baxana waa guri weyn. Guriga qayb dhan baa xidhan, inaan galana iima ogola. Ninkan wax ma ka taqaanaa iyo gurigiisa iyo afaarihiisa?" "Maya, waxba kama aqaano." Maya, ninkan waxay tiri waan ka sheekay, meeshan waxba ku qarnay. Midda kale, markuu isagu maqan yahay, meeshan uu marba xidhaya uu ileeyahay waa jikan, anigu ka shakisana jikamaya, waa guri weyne, waxbaa ka dhex qayliyay dhahday, oo waxbaa ka qufaca, waxbaa ka taaha, waxbaa ka dhex shanqadha, sida dad inay ku nool yihiin camal. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Jin armuu yahay dad aa bisinka dadka meesha lagu qufulayo maxay tahay? Babababa bay tiri islaantii. Gabadhii way yaabta, waxay tiri: "Ninkan dadka deriska ah, islaamahan deriskii, dadka adu aa taqaanid iyo aan waan iska xishoonaya, qof yar baan ahay, soo weydii oo bal ninkan iyo umuurihiisa wax ka soo ogow." Eed haye waayahay, bal anaa soo ogaanaya tiri. Waxay isleedahay marka haddaad u sheegto tirada ninkan waxaa la yidhi gurigiisa jiban baa degan, jaaman baa ku noolsaan, gabadh way ka soo cararay, inay soo carartay gurigeeda kusoo noqotona ma rabto. Anaha soo ogaanaya, laakiin aduu ninkaaga hadduu ku yidhi albaabka ha taaban, ha taabanin. Hadduu ku yidhi cunto ha karinin, ha karinin. Ninkaaga maqal bay tiri. Waayahay, way soo noqotay gabadhi, gurigeediiba iskaga soo noqotay. Dhowr bilood markii la joogay uur bay yeelatay gabadhi ahayd Cabiir. Gabadhii uur markay yeelatay bay ninkii Cali ahaa bay qabatay maalin oo dhowr bilood ay marayso. Waxay tiri: "Hadda muddaan wada noolnahay, hooyaan noqon rabaa, adna aabaad noqon rabaa, taa uur baan leeyahay. Waxaan rabaa in oo micnaha aan ilmo dhalno, ilmahan markuu dhasho ilmo kale aan dhalno, reer weyn oo faamila aan noqono. Gurigiina waan u jeedaa guri weyn inuu yahay. Guriga saan u weyn baaban haysanaay, maxaa nagu kalifaya intaan yarare saddexda qole rubac booska inaan ku xanibnaano? Guriga intaad isku furtid oo albaabkan baaseed qarinaysid aad furtid, waxaad iga qarinaysa dee ii sheeg, ama waxaad iga qarinaysaad ii sheegi," bay tiri. "Maanta gurigana waad isku furaysaa, guri waasacaad ka dhigi, ama dee waan ku kala tegaynaa meesha, waan isfuraynaa, laakiin anu saan uma dul qaadan karo. Cuntaha karinin, sanad ku dhawaad baan isqabnaa, cuntana inaan kariyo iima ogolid, meeshana inaan gala iima ogolid, dee waxaad iga qarinaysa ii sheeg. Midda kale, anigu waan baqayaa gurigan markaad maqan tahay balaayaa ka dhex shanqadha, ama waan cabsanayaa, uur baan leeyahay, naxdinta faraha badan ee kolba waxaan ka naxayana iima wanaagsana. Ama wixii jira maanta ii sheeg, ama khalaas waan ku kala goorinaa." Wuxuu yidhi: "Maad iska daysid xaqiiqada jirta haddaan kuu sheego? Waxaas armaad iga carartaa, armaad dhibsataa, armaad saan." "Maya, waxba ma dhibsanaya, ii sheeg," bay tiri, "wixii jira. Mudara maad u tahay wixii jira inaan kuu sheega?" "Haa, musiraan u ahay," bay tiri, "wixii jira ii sheeg." "Waayahay," buu yidhi, "waan kuu sheegayaaye, i dhegayso." Wuxuu yidhi taariikhdu markay maraysay 1950-kii, 52-dii markay maraysay, waxaa jiri jiray buuri horta gurigan waxaa iska lahaan jiray awoogay ani oo la odhan jiray Jabar. Awoogayna waxaa ka dhaxlay aabbahay oo la odhan jiray Maxamed. Aniguna waxaan ka dhaxlay aabbahay. Isaga waxaa la yidhahdaa Cali Maxamed ibnu Jabar. Oo guriga waa guri dhexaltooyo. Gurigan waxaa la dhisay 1940-kii show mise 30-kii ku dhowaad meelahaasaa la dhisay. Mar walba waan dayactiraa, waan hagaajiyaa, waan wax unbaan ku sameeyaa, rinji iyo adu waxyaalaha oo tarmiim unbaan ku sameeyaa. Gurigan qarniyuu ka joogaa. Haye, awoogay baa lahaan jiray, aabbahay baa lahaan jiray, ana aabbahay baan ka dhaxlay. Haye, awoogay marka aabbahay dhalay la odhan jiray Jabar, waxaa la dhashay wiil la odhan jiray Cali oo aniga kale iigu magac daray ah. Haye, wiilkaas wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a isagoo 7 sano jira oo aabihii uu gacanta wado baa waxaa kasoo horbaxay buuri nin ay daris ahaan jireen oo la odhan jiray Abu Nuura, oo gabadh yaroo dhalay oo 6 sano meelahaa jirta, isaguna gacanta wada. Waa la isa salaamay. Kabacdii wiilkii ahaa Cali, waa wiilkan Cali ee hadlaya, awowgii walaalkii waay, awowgiisii Jabar ahaa ninkii la dhashay Cali ahaa isaga loogu magac daray, waa isaga dee awowgii unbuu noqonayaa isna. Wuxuu dhahay wuu salaamay oo wuxuu yidhi awowgay Cali baa wuxuu salaamay ninkii Abu Nuura: "Gabadhaada yare Nuura, maasha Allah, waa gabadh qurux badan, Allaha kuu xifdiya," buu yidhi. Ninkan la leeyahay marka Abu Nuura wuxuu dhalay afar wiil, gabadhuna waa ilmihii shanaad. Cunugii yaraa ee gacanta la hayay 7 jirka ahaa ee la odhanaya Cali waaba kasoo booday ee yidhi: "Gabadhan la leeyahay Nuura ninkan ma dhalin. Yaa dhalay? Ninkan walaalkii oo la yidhahdo Abu Yacquub baa dhalay, ee ninkan gabadhan muu dhalin." Ninkii gabadha yar dhalay wuu yaabay. Ninkii yaraa ee la odhanayay Cali aabihiina wuu yaabay oo ceeb buu yidhi: "Waa maxay waxaad ku hadlaysa wiilkaygii? Ninkanaa dhalay gabadhee, maxay tahay waxaad ku hadlaysa?" Ninkiina wuxuu ku yidhi: "Raali noqo, raali noqo." Way iska socdeen.
Kana xaggaas uu sii socday, kana meeshiisii kala socodkiisii uu sii dhammaystirtay. Ninkii gabadha yar dhalay gurigiisii markuu tegayba wuxuu galay fikir: cunuga yari muxuu u lahaa? Ninkani gabadha muu dhalin, Abu Yacquub baa dhalay. Muxuu u lahaa? Abu Yacquubka waa walaalkii, waana deris. Wuuba shakiyey, shaki baa gale. Wuxuu ihi: Abu Yacquub armuuba aniga xaaskayga calaaqaad qaldan le. Ninkii masayr iyo shakiyo balaayo baas baaba galay. Qori intuu soo qaato xaaskiisii dhafoorka ka saaray buu wuxuu yidhi: "Qasaman billaahi alcadiim, waan ku dilayaa, xabad baan kugu dhufanayaa, haddii kale runta ii sheeg, gabadhan yar yaa dhalay? Anu ma dhalin miyaa? Walaalkay miyaa dhalay? Naama khaa'imad baa tahay, naamaad i khaa'inta." Islaantii waa ta yaabtay ee dhaaratay ee 50 wallaahi martay ee tiri: "Weligay kuma khiyaama, gabadha yarna adaa dhalay oo anaa dhalay, maxaa kaa qaldan? Abu Yacquub ilmihiisa maxaa noo keenaya annaga? Wiil yaroo 7 sano jira oo oday hebel la dhaho uu dhalay baa saas igu yiri." Way yaabta, waxay tihi: "Ilmo yaroo 7 sano jira adu horta maxaad ka aaminaysaa? Kow, midda kale, ilmaha yaroo 7da sano jira sidee buu ku ogaan karaa hadduu lacala xataa dhalay Abu Yacquub?" Wuxuu yidhi muuji. Ninkii waa ka madaxu wareegay, waa ka yaabay, wuu orday, Abu Yacquubkiiba u tegay oo walaalkii ah. Abu Yacquubkiiba wuxuu yidhi: "Waryaahay, makhaa'in baa tahay? Maxaaskaygaadii daba martaa? War gabadhan yartaa maadaa dhalay?" Ninkiina wuu yaabay, wuxuu: "Walaalkayo, shaydaanka iska naar, miyaad waalantii? Qof islaamaan ahay, maxay tahay xumaanta aad iiga shakaysa? Oo lacalla haddaan xataa xumaan samaynayona Ilaahay ka baqayn, maxaa xaaskaaga igu wata? Ani malaayiin naagoodoo kale adduunka joogay." Labadii nin way yaabeen. Abu Yacquubkiina wuu yaabay, ninkii gabadha yartaa dhalayna wuu yaabay. Labadii ninba way israaceen. Gurigii waxay tegeen Cali iyo Cali aabihii bay u tegeen. Caligu waa cunugii 7da sano jiray. Waxaa la dhahay: "Wiilkaaga yaraa noogu yeedh." Wiilkii yaraabaa loo yeedhay. Waxaa la yidhi: "Wiilkayga yarow, yaa dhalay gabadha yaree Nuura ah?" "Waxaa dhalay," buu yidhi, "ninkan la yidhaahdo Abu Yacquub." Labadii nin sidaas bay isu eeg eegeen yaab: "Waryaa khaa'in baa tahay, waryaa adaa waalan, war maxaad ilmaha yar ka aaminaysaa iyo maxaad ka aaminaysaa?" baa la is yiri. Odaygii wuxuu yidhi: "Bal iga baxa, dad waalan baabatin, ilmaha yara saqiirka 7da sano jiray hadalkiisa dad isku dilaysaan, biliis gurigayga ii dhaafa." Labadii nin dhexda intay sii socdeen bay sii heshiyeen. Waxay isdagaalaanba waxay dhaheen: "Labadeena naagood aan midba mar intaan qabana bal wax weydiino." Kii gabadha yar dhalay wuxuu anu naagteeda xataa qori baan dhafoorka ka saaray, waxa way sheegi weyday, kaale naagtaadaan soo weydiinayna. Naagtii kale loo tegay, qori baa iyadan dhafoorka laga saaray. Waxaa la yidhi: "Naayaahe, gabadha yarta ahee la yidhahdo Nuura yaa dhalay?" Xaaskan Abu Yacquub marka cunugan ninkan la leeyahay Abu Yacquub naagtiisu waxay dhashay saddex gabdhood. Saddex gabdhood markay dhashay waxay dhashay wiil, wiilka yare la leeyahay Yacquub ee ninka loogu magac darayo. Cunuga yar marka wuxuu jiraa 6 sano, wuxuu la egyahay gabadhan yare la leeyahay Nuura. Naagtii waaba tirtay: "Runta haddaan sheego, runtaan sheegaya, armaad i dishaan." "Maya, laguma dilayaa," la dhahay, "runta sheeg, kuma dilayne, nin kasta yaabuu madaxu la qarxi rabaaye ama kaagiyo fajace, bal walaale runta noo sheeg." Waxay tidhi: "Cunugan la leeyahay Yacquub inagu maynaan dhalin, Abu Yacquub oo adigu Yacquub maada dhalin, anna ma dhalin. Hee, waxaa dhalay walaalkaa hebel. Gabadha yaree Nuurana inagaa dhalnay. Oo gabadha yareen dhalnay maxaa reerkan siiyey? Reerkan ilmahoodana maxaa inaga inoo keenay?" Lagulaha markaan saddex gabdhood dhalay oo isku xiga baa waxaan isiri ninkaagu wuu kaa tegayaa, naag kaloo kula guursanayaa, ilan Carabtu aad bay u wiil jecel yihiin. Soomaalidu way wiil jecel yihiin, aad baan inagu wiilasha u jecelnahay, laakiin iyagu way inaga daran yihiin, dee waxooda xaad ka bax waaye. Saddex gabdhood oo isku xigta naagtu hadday dhasho ama laba gabdhood ama afar, akiid waa xaqiiqa ninku naag kala guursanayaa si ay u dhasho wiil. Yani wiilka iyo gabadhu min iraadati rabbil caalamiin inay ku yimaadaanba ma aaminsana. Waxayba aaminsan yihiinba dadka qaarkood waa ilaan qof walba ma aha, dad culimaa oo diin lo Ilaahay aaminsan baa jira. Wuxuu isleeyahay naag guurso si ay wiil kuugu dhasho, tu kala guurso, tu kala guurso. Maxay tahay naagtan maalin walba gabadh unbay dhalaysaa, ree hebel baa kaa badanaya, laangaab baad noqonaysaa, belo baas qabiil wax daran baa kugu fulan. Ninku marka wuu tegayaa hadday naagtu saddex gabdhood oo isku xiga ay dhasho. Saddex gabdhood oo isku xiga markaan dhalay, bay tiri, in uurkii afraad lahaa baan waxaan is idhaa, yaa weylag, hadda haddaad dhashid gabadh, gabadhii afraad waxaa xaqiiqa inuu ninkaagu kaa tegayo, naag kale kula guursanay. Kadibna waxaan ogaaday xaaska walaalka inay iyaduna uur leedahay. Naag umulisa ah oo xaafadda degan baa jirtay marka, oo qof kasta markii ay maxay ahayd dhalayso ay u tagto. Waa dee kontomeeyadii, isbitaaladan casriga waxaas ma jirin. Kabacdi naagtii baan la heshiiyey, dahabkaygii oo dhan baan siiyey. Waxaan ku idhi: "Maalin allayaale iyo maalinka walaalay aan dhalayo, haddii xaaska walaalkay, walaalkanna waa deris, walaalkii naagtiisu maalin walba waxay dhashaa wiil sanad walba, anna sanad walba waxaan dhalaa gabadh. Waxaan rabaa marka sanadkan wiilka yaree reerkani ay dhalaan Inaan kala bedelano oo aniga wiilkooda aad ii keento, gabadhaydana aad iyaga u geyso. Waa haddii uu nasiibku isaacido oo isku mar aan foolano, isku waqti baan maraynaaye. Haye, gabadhii waxaa hor dhashay markaa dhalaysay wiilka. Gabadhii wiilka dhalaysay markay hor dhashay, hal maalin may ka horeysay mise saacado, gabadhaasaa adigu hor dhashay. Naagta umulisada ileen laacag baa la siiyey oo dahab baa la siiyey gabadhii, irbadiyo dawooyin iyo waxyaalahay siisay si ay gabadhu ay u noqoto qof xanuunsan oo kooma u galaya camal. Tii kalaa timid, way soo foolatay. Tan marka ilmaha bedelanaysa waa wacyi, miyirkeedu taam waay, waxba laguma sameyn. Tii ilmaha laga bedelanayay baa waxaa la geliyay koomo. Gabadhii markay koomadii kasoo baxday, maxay soo baraarugtay? Iyadoo ilmaheedii uu yahay gabadh. Iyadu marka ma oga, markay dhalaysay waxay u malaynaysaa inay gabadh dhashay.